Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay 50 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, 20 kalena ay ku qabatay howlgallo ay fulisay kana fulisay Jubbaland. Wariyaha VOA da ee Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay dishay ilaa iyo 50 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena 20 kale ay gacanta ku qabatay howlgal ka soconaya deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka. Weeraradan iyo howlgalladan ayaa waxay soconayeen afartii maalin ee ugu dambeysay, waxaana iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Howlgalladan ayaa waxaa dowladdu ay sheegtay inay uga gol leedahay inay doonayso inay gacanteeda ku soo celiso dhulka muddada dheer ka maqan oo ay Al-Shabaab iminka maamulayaan. Maamulka Jubbaland ayaa qudhiisa waxaa la sheegayaa in howlgalladan ay si lixaad leh uga qayb qaadanayaan, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ay u sheegeen barnaamijka Qubanaha ee VOA-da. Howlgalladan ayaa waxay soconayeen afartii maalin ee ugu dambeysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in 20 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, halka 50 kalena lagu dilay weeraradaasi, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dhulka ka maqan gacanteeda iminka ay dib ugu soo celiso. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu sheegay in laga gol leeyahay in lagu xoreeyo galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasoo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab deegaano ka mid a. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kale saraakiil ka socday ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa waxay gaareen deegaano kala duwan oo ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi oo iminka ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana sidoo kale ay aruurinayaan ciidamo ka tirsan dadka deegaanka si dagaalada ay qayb uga noqdaan. Qaar ka mid ah gawaarida ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka sameynayaan ayaa durbaba waxay bilaabeen inay soo bandhigaan. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga jawaabayaan hadalka dowladda ee ku saabsan in 50 ka mid a dagaalamayaashooda la dilay, 20 kalena gacanta lagu qabtay. Cabdilcasiis Barrow, barnaamijka Qubanaha VOA, Muqdisho.